Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa dunida oo si weyn ugu jaah wareersan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel. Qaybo badan oo ka mid ah warbaahinta dunida, shacabweynaha dunida qaybeeda kala duwan ee ku nool ayaa si toosa xilligani jahwareer uga qaaday dagaalka Israel iyo sidoo kale Iiraan. Qaar badan oo ka mid ah dadka xilligani ku noola dunida ayaa aaminsan, Soomaaliduba ha u badnaatee, in dagaalkaasi uu yahay midaan xilligani xaqiiqa ku salaysnayn, inuu yahay xilligani mid muujinaya fashil iyo sidoo kale in sida xilligani filimaanta oo kale loo sameeyey. Waana arrimaha xilligani jaawareer ee ka jira dunida. Dagaalka inuu dhab yahay xilligani arrimaha laga diiwaangeliyey, khubarada waxay ka yidhaahdeen sababta waddamada waaweyn ee xilligani arrintaa qaarkood ay uga aamuseen. Waan idiin soo gudbin doonaa xogtii iyo sidoo kale xaqiiqadii ugu dambeysay ee xaalka Bariga Dhexe. Qodobka ugu dambeeya, Iiraan ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay xubno sirdoon oo la shaqaynaya Yuhuudda ee gaadiid laga soo buuxshay waxyaaba xilligani qarxa iyo sidoo kale diyaarado noocan duuliyaal ahayn. Si weyn ayaa xilligani loo ogaaday in diyaaradaha droniska xitaa qaarkooda gacanta lagu dhigay. Qorshaha duulaan ee gudaha waddanka Iiraan dhimashada badan u geystay saraakiishii ugu badnayd muddooyinkii ugu dambeysay ayaa tuuna xoogan laga muujinaya. Xogaha xilligan iyo cadeymaha leela ayaa muujinaya weerarka ugu weyn uguna dhimashada badnaa ee ka dhacay gudaha waddanka Iiraan inaan laga soo abaabulin Israel, diyaaradaha duqeymaha geysanaynaysana sababin, balse la ogaaday in dhammaanba weeraradaasi laga qaaday gudaha waddanka Iiraan, in laga agay gudaha waddanka Iiraan, iyo sidoo kale dhibaatooyinkaasi iyo sidoo kale weliba mashaqooyinkaasi inay ka dhaceen isla gudaha waddanka Iiraan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrintaasina waan idiin soo gudbin doonaa iyo daawadayaal soo dhowaad. Halkan waa Shamise TV. Dunida ayaa daawadayaal si weyn ugu jaawareersan dagaalka Israel iyo sidoo kale Iiraan. Qaar badan oo ka mid ah waddamada caalamka iyo sidoo kale weliba qaar badan oo ka mid ah bulshada ku nool xilligani ee dunida ayaa xilligani la tilmaamaya inay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan dagaalka Iiraan iyo sidoo kale Israel. Qaar ayaa qaba dagaalkaasi inuu yahay riwaayad iyo sidoo kale filmaantii dalka Maraykanka ee lagu jili jiray oo kale. Waxay si weyn ugu doodayaan inay muuqato arrimo badan oo ay ku sheegayaan inay yihiin kuwa dhalanteeda, kuwaan waxba ka jirin. Mar walba waxaad aragtaan daawadayaal Iiraan oo la duqeeyey, saraakiil sare oo la khaarajiyey iyo sidoo kale duqeymo lagu hoobtay oo ka dhacay gudaha waddanka Iiraan. Balse jawaab celinta Iiraan ee ah duulaanka ay ku qaaday Israel maxaa ka dhashay? Markasta waxaanu aragnaa Tel Aviv hawadeeda oo guduudan, gantaalada oo si weyn ugu hoobanaya, muuqaallo adiga ku argagax gelinaya. Arrimaha haddana markaa warbaahinta Israel iyo sidoo kale xoogta Israel khasaare ay geysteen la fiiriyo, waxau noqonayaa midaan waxba ka jirin. Taasina waxaa lagu sheegaya dhowr qof inay ku dhaawacmeen. Hadda waxaa wararka ay soo taraya sheegayaan 10 qof inay dhinteen, halka 100na ku dhaawacmeen, waa sida xilligan ay noo sheegaysa Israel. Arrimahan ayaa la tilmaamaya qaarkood inay yihiin kuwo aan waxba ka jirin, xogtooda iyo sidoo kale xaqiiqadooduna ay tahay mid fog. Weerar dhowaan Israel ay ku qaaday Iiraan oo kani ka horreeyey dagaalkii kani ka horreeyey ayaa lagu ogaaday Israel markay weerarka ku qaaday gudaha waddanka Iiraan ay dishay madax saro waddanka Iiraan ka mid ah. In Iiraan iyo sidoo kale reer galbeedka wada hadleen, Iiraan in lagu qanciyey xabajoojin iyo sidoo kale inaysan qaadin wax duulaan ah. Balse Iiraan madaxdooda ayaa la sheegay inay sheegeen inay doonayaan shacabka inay maran habaabiyaan, iyaga oo weliba reer galbeedka iyo tillaabada xilligan dhexdinta reer galbeedka ku qasban inay haddana diyaar u yihiin inay qanciyaan shacabka Iiraan ee xilligan ay doonayeen hogaamiye hore ee waddanka Iiraan ee la khaarajiyey loo aaro. Sidaas darteed waxaa la tilmaamayaa in loo calaamadeeyey goobo gooniya oon waxba ka jirin, kuwaasi oo la tilmaamay gantaalada xilligan halkaasi ku dhacay iyo sidoo kale duulaankaasi inuu ahaa mid riwaayada dunidana loo jilay. Duulaanka ayaa khubro badan banaanka keenan inuu ahaa waxba kama jiraan. Duulaanka ayaana la tilmaamay inuu si weyn u caddeeyey arrimo badan oo fashila muddooyinkii ugu dambeysay, iyo sidoo kale duulaankaasi inuu ahaa midka banaanka keenay xogta iyo sidoo kale xaqiiqadnimadka ee dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel. Xogta marka ay soo baxday in Maraykanku ku qanciyey duqeymo beena oo laga geysto magaalada Tel Aviv, goobo loo cayimay, wax khasaare aan geysan, dhibaato weyn aan geysan, ayaa la tilmaamayaa inay su'aalo badani ka dhasheen, dunidu inay ku baraarugtay waxaan inay tahay xilligani dhalanteed iyo sidoo kale waxaan waxba ka jirin. Balse maanta waxaad si weyn u arkaysaan qaar badan oo ka mid ah waddamadii waaweynaa oo dunida oo afkooda haysa, wadamo badan oo la filayay inay dagaalka ku milmi doonaan haddii Iiraan duulaan lagu qado, oo Turkidu ay ka mid yihiin, siday uga gaabsadeen iyo sidoo kale tilaabooyinka xilligani soconaya, xaalka Bariga Dhexe oo gacanta kasii baxaya oo xilligani lagu tilmaamaya inay tahay mid adag, sida xilligani ay muujinayaan qaar badan oo ka mid ah warbaahinta reer galbeedka. Waxaase la tilmaamaya arrintan inay xilligani ku gadaaman yihiin tuuno aad u weyn. Dagaal waa jira, balse dagaalka ayaa la tilmaamaya inuu u muuqdo mid markasta Iiraan lagu gumaadayo, haddana weerarada ay ku qaadayso Israel ay noqonayaan kuwa ay ku gelayso wadaxajood loo ogolaanayo goobo cayiman inay duulaan ku qaado. Innaga Soomaalida markaan aragno Tel Aviv oo ay ku hobanayaan gantaallo, hawada Tel Aviv oo wada guduuda, waxaanu u qaadanaynaa in Iiraan weerarkaasi uu yahay mid saxa.
Weerarkii hadda ka hor ay Iiraan ay ku qaaday ee Israel ee noogala dhigay inay Iiraan ku argoosato, waad la socoteen inaysan wax khasaara oo muuqda aysan dhalin, dhowr qof inay ku dhaawacmeen sida Israel ay sheegtay. Dhammaanba weerarkaasi waxa waa waxba kama jiraan. Gantaalada laftirkooda waxaa la tilmaamay inay ahaayeen balastig iyo sidoo kale kuwaan sida weyn wax u gumaadeen. Arrimaha ayaa la tilmaamayaa maanta markii mar kale ay arkeen bulshada caalamka in Iiraan iyo sidoo kale Israel ay fooda isdareen, in la filayo in dagaalkani uu noqon doono kuwii hore dhalanteedkii iyo sidoo kale waxyaabihii hore ee fashilka ee ku salaysnaa inay mar kale soo celinayaan. Arrimahan inay noqonayaan kuwa xaqiiqadooda iyo sidoo kale xogtooda xilligan aysan caddayn. Isku soo duub, maanta Israel waxaa la tilmaamaya inay muuqato inay si weyn xilligani riwaayad kastoo yeeshaba xaaladdu ay sii adkaanayso. Haddaba Iiraan jamado iyo sidoo kale wadamo badan ayay si weyn u taageeri jirtay, ee dhaqaalo badan ay ku bixin jirtay, Iiraan ku dhiirigelin jirtay reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil inay la dagaalamaan. Balse waxaa la tilmaamaya xisbiyo iyo sidoo kale ururo iyo weliba dowlado waaweyn oo Iiraan ee ay taageeri jirtay maanta markii Iiraan duulaano sida la sheegay lagu qaday inay si weyn oo xilligani ee albaabada uga xirteen iyo sidoo kale garab istaagii laga filayay inay ka garab dagaalami doonaan ciidamada waddanka Iiraan, inay duulaano ku qaadi doonaan gudaha waddanka Israel, intaba in la tilmaamay inay noqotay midaan gebi ahaanba suurtagal noqon. Wadamada badankooda ayaa la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn uga gaabsadeen inay ka hadlaan arrimaha, bal iska baddaaya inay si weyn xilligan u dhaleeciyaan arrimaha jire. Waxaa la tilmaamaya Xisbullah iyo sidoo kale ururo kale dhaqaalo badan Iiraan ay siin jirtay, hub iyo saarad military oo casrin ay si weyn ugu qalabaysay, inay ka gaabsadeen. Dowladda Lubnaan ayaa u sheegtay inaysan Xisbullah aysan wax duulaana ku qaadin Israel, Xisbullah inay si weyn xilligani uga madax bannaan tahay Iiraan xilligani oo Iiraan duulaan lagu qaadayna weerar argoosa ayna Iiraan ugu helinayaan inaysan ku qaadi karin gudaha waddanka Israel. Balse waxaa la tilmaamaya cidda keliya ee arrimahaasi reer galbeedka gaashaanka u daruurtay, Maraykankuna dhowaan uu gacanta ka taagan, maantana muuqata awood soo koraysa inay tahay waa Xuutiyiinta Yemen. Kuwa ayaana la tilmaamay inay gantaalla ku qaraaceen ee qayba ka mid a gudaha waddanka Israel. Waxaa la tilmaamaya gantaalada Xuutiyiinta Yemen ay ku qaraaceen qayba ka mid a gudaha waddanka Israel inay noqotay kuwa khasaare ballaaran geysa. Ee arrimaha ayaana la tilmaamaya inay tahay Xuutiyiinta Yemen mid ay ku xaqiijiyeen awoodooda iyo sidoo kale garab istaagooda xilligan ay u muujinayaan Iiraan. Xuutiyiinta Yemen ayaana sheegay duulaanka lagu qaaday Iiraan inuu noqon doono mid kasii dari doona iyo sidoo kale mid xaalka gacanta ka saari doona. Waxayna si weyn xilligani ugu ishtakoonayaan xaaladda maanta dunida ka jirta inay tahay midaan si weyn xilligani marnaba suurtagal uga dhigi karin arrimaha jira iyo sidoo kale fashilo waaweyn inay xilligani soo baxayaan saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah wadamada caalamka, gaar ahaan wadamada Carabeed, ayaa la xilligani kulamo degdega kale xaalka Bariga Dhexe. Wadamada Carabeed, gaar ahaan Jaamacadda Carabta, ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonto war la xidhiidha xaaladda Bariga Dhexe. Dadka arrimahaasi si weyn u qadadhigaya isa sheegaya wadamada Jaamacadda Carabta intooda ugu badan in Maraykanka uu gacanta ku hayo, si Israa'iilna la tilmaamay inay si weyn xilligan uga baqayeen inay duulaano kala kulmaan. Dhammaantood waxaa la tilmaamaya warqadda ay soo saari doonaan inay noqon doonto: "Waanu cambaaraynay, waana ka xunnahay duulaanka lagu qaaday Iiraan" iyo sidoo kale arrimo kuwa lamida. Balse lagama filayo Jaamacadda Carabta inay xilligani ku dhawaaqaan duulaan iyo sidoo kale hadalla adag. Waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay sabab u yihiin Iiraan oo xilligani ku daaban reer galbeedka, waa Maraykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, iyagu xilligani la tilmaamay inay cagajuglayn iyo sidoo kale xilligani cabsigelin ku hayaan wadamada Carabeed. Arrimaha marka laisku soo xoriyana waxay meesha ka saarayaan xaaladda jirta iyo sidoo kale cabsida iyo walwalka xooggan ee xilligani ka jira ee gudaha wadanka xilligani wadamada Carabeed. Aan iraade, wadamada Carabeed ayaana xilligani la tilmaamaya kulamada ay leeyihiin inaan wax weyn oo rajaa laga qabin, go'aano adag oo masiira inaysan qaadan karin, iyo sidoo kale wadamada Carabeed muddooyinkii ugu dambeysayba Maraykanku inuu ahaa mid gacanta ku dhigaya, sidoo kalena ku cadaadinaya la shaqaynta Israel. Imaaraadka ugu horeeya isagu waa midka ku daaban Israa'iil, waa midka la shaqeeya habeenii maalinba, waa midka Israa'iil dhaqaalaha badan ee ku siiyey xilligani xasuuqa muslimiinta Yuhuuddana xilligani si weyn u garabsanaya. Waxaa la tilmaamaya arrimaha inay si toosa u keeneen qaar badan oo ka mid ah ee dadka ku dhaqan gudaha waddanka Imaaraadka Carabta qaarkood oo ka hadlay, iyo sidoo kale muwaadiniin u dhashay dalkaasi oo si weyn u cambaareeyey sida Imaaraadka Carabta muddooyinkii ugu dambeysay loo eeleeyay xoga muujinaya inay la shaqeynayaan Israa'iil iyo sidoo kale qorshe kasta iyo sidoo kale dulaan kasta Israel ay ku hayaan wadamada Islaamka inay qayb weyn ay ka qadanayaan ayaa la tilmaamaya inay keentay xaaladda oo sii adkeysa. Halka sidoo kale la tilmaamay Imaaraadku inuusan dheg jalaq u siinin inuu la shaqeeyo Israa'iil. Cid kastana waa ogsoon tahay oo ma jirta cid ay ka qarsoon tahay Imaaraadku inuu yahay cadowga muslimiinta, inuu yahay midka reer galbeedku u adeegsadaan wadamada muslimiinta iyo sidoo kale Imaaraadka iyo dhaqaalihiisaba inay u qaabilsan yihiin reer galbeedka burburinta wadamada Islaamka. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligan yihiin kuwa xaaladda sii adkeynaya. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya inay soo baxayaan qaar badan oo ka mid a wadamada reer galbeedka oo iyaguna xilligani la tilmaamay qaarkood inay si weyn uga hor yimaadeen duulaanka Israa'iil ee Iiraan, iyo sidoo kalena ku tilmaameen duulaankaasi inuu ahaa weerar gardarra. Qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ayaa ciidamadooda hegan buuxa geliyey.
Waxayna xilligan ay dareemayaan qalqal iyo sidoo kale fashil xoogan oo ka iman kara Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa la tilmaamay saldhigyadii ugu waaweynaa oo ku lahaa Bariga Dhexe qaarna albaabada la iskugu dhuftay cabsi soo wajahday darteed. Maraykanka ayaana la tilmaamaya inuu ku dhiiran waaye in saldhigyada xilligani dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe ee sidii la rabay ay u shaqeeyaan. Cabsi weyn ayaana la tilmaamaya halkaas inay ka jirto. Inta ayaanu ku samirna baahinteena qaybtan, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulantay dambe xiisan.